Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, soo dhowaada. Haye haye, reer Chelsea waa sugu laadiin miya? Berri oo Axada ciyaaraysan, tartiibtiina. Caawa ma aan 2 saaci barma dheeraysiin, wax yar u kaadiya. Haddii Liverpool lagu dhagay, Arsenal lagu dhagay, baxbax sidaa tiin miya? War wax yar u kaadiya, Axaddaa ciyaaraysiin, waa Brighton, waa Brentford, waa garaacaysiin, hogaanka laba dhibcoodna kaga hena. Laakiin war isdejiya saaxiibayaal, social media waa qasteen, waa kacdeen, buuqa afurteen, waa la yaabay. Everton Arsenal ku dhigtay, Liverpool fakadeen. Maanta maalintiina eed ka anamaa sidii Chelsea ina ciyaareys camal u baashaasheen. Beri marka haddaa sii badisiin maka darno, magaalka caadi u qabsateen. Saasay taana alheeskeen wuxuu ahay tartamayaal ma tihiin niman yahow, tartiibsada. Marka aan usoo jeestana ciyaarihii galabta la dheelay. What a game, pulsating game, pulsating game. Kulan bilow ilaa dhammaad wuxuu ku dhammaaday 100 daqiiqii ka badan waxaa la ciyaaray waali ah Liverpool u dhexeeya Fulham, 2-2 kusoo idlaatay. Lama filin ciyaartan 2-2 kusoo idlaana, laakiin banooni wuxuu ku suganaa qaadataa. Galabtan oo kale Liverpool dhibiciina qaata, daruufta ay ku jirteen, laakiin dhammaadka ciyaarta see ku dhamaatay? Slot waa jilba jabsada, ciilahay, sababta kooxdiisa oo 10 ciyaartooy ah inay guuleystaan u qalmeen sida Fulham loogu duulay. Akhyaara Liverpool sida ku bilaadeen banoonigan galabta ma aysan Anfield joogeen, koox guul u baahanna ma aysan ahayn. 10-ka daqiiqa ugu horeysa waa laga fiicnaaba, si looga fiicnaay. Kubada waxaa keen Robinson, keena ninka garabka bidix ee labada gool caawiye, waxaa ku dhuftay goosh shabaqa la helay, hal gool ebar ka dhigay Andreas Pereira. Liverpool oo gool lagu yeeshay haddana casaanayba sii qaateen. Waxaa qaatay ninka odaga ah dabcan ee Andy Robertson oo kubad ka fakatay oo ninuu tackle u dhigay. Waa lagu doodi kara jaalo mala siyaa, haddana waxaa lagu doodi kara last man waa ninkaas duu ka tagi lahaa gool aheed. Saasa waxaa lagu siiyey roosaha, lagu siiyey goola lagugu leeyahay, roosana waa qabtaa, intee u baxsane. Arne Slot maanta macalimadiis gacan u taagay, bedelba ma sameyn. Waxaa isla hadduu Robertson roose qaatay, garab bidixu ninuu keensana, difaac dheeraad Jarell Quansah uu keenaa, Gomez uu garab saaraa, waxbuu iska bedela qadka dhexe ama weerarka maba sameyninbo. Ryan Gravenberch saddex gadaal ku buuxiyey, Gomez uu garab bidix saartay, sidii inuu ciyaaro dheh. Fulham waa la weeraraa, waa la weeraraa. Half time waxaa lagu maray Fulham oo gool leh. Haddii la isku soo laabtay teembadii Liverpool sidii la u wadeenbo, Maxamed Salah aragtidiisa visionkiis kubadu qabsaday, waa soo dhigay leebo alaabaas khatar uu ku yahay. Gagbana madax iga qabow dheh. 1-1 markii ciyaarta lasoo laabtay aheedbo. Liverpool waa kaceen, waxay gool raadiyeen, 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 laakiin always kooxda marka ay tahay 10 ciyaartooy space ku furan iyo 11 ciyaartooy, waa qasab in lagu helo kubad. Liverpool oo duulaamayso, badale Slot uu sameeyay, gool raadi isdhahaya, kubad dabcan soo jabtay, Robinson qabsan ninkaas garabka bidix Amerikaanka ciyaar caadi ma dhac, wuxuu u siiyey Iwobi. Iwobi waa qaatay, Robinson waa si dhaqaaqaba, orod waa si dhaqaaqay, xataa waa gaari waa ninkii hadduu qabsan karo wuu qabsan lahaa, waa ka daba raftay ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Saasta uga daba ordo waa qaban waa Robertson waa ku istaagay, Robinson waa istaagay, hor u dhaqaaqay, Jarell Quansah dhabarkiisa la maray, kubaddana wuu hor dhiga lahaa ninkii Cody Gakpo ahaa, waa soo dhigay. Marka kubad joog hoos ku socoto soo dhigay xerada ganaaxa dhexdeeda, cirib muu ku wareejiyay walow Vinicius ma ogi, waxay kusii dhacday ninkii ah Gomez, maba qaban karinba goolayaha. Saasaa la isku wada saarnaa, dhagta ku wareejiyey, goole aheedbo. Markaas waxaa waa ciyaar 10 daqiiqa meelahaas rubi saaca dhiman oo ay gool heleen Fulham, 2-1. Se u ciyaareen marka adoo 10 ciyaartooy eh energy kasta bixisa, weerar ku jirta, gool lagugu ciqaabo, kooxda dhanba waa demoralized noqonaysaa. Laakiin Arne Slot xidigiisa, haddii runta laga hadlo, second halfka dambe se u ciyaar Liverpool caadi ma ahayn, sababtoo eh 10 ciyaartooy uma ekaanbo. Markaas la dhiiranaan qaadeenba, Jota oo la keenay, kubad uu siiyey Darwin Núñez u wareejiyey, waa loo difaac, waa loo qabtay, cag bidixo qurux badan shabaq kuubsaday, soo laabashadiisa goola ka imaaday. Núñez alwaaxna waa kana, 3 bilow ciyaaraya, saddex gool maraa, isku mid maaha ragga yaaqe, waa la kala tegay. Inkastoo Núñez galabta uu goolkaas caawiyay, Núñez taa bedel lagu keenay. Ciyaarta markaas 2-2 noqotay, 86 daqiiqa maraysay, ilaa iyo xataa 8 daqiiqa lagu daro, 9 daqiiqa lagu daro, 99, 100 daqiiqa isla aadin, goosha Fulham lagu socdo, lagu socdo. Hal xabo aqrisa waxaa jirta uu ku helay ninkii ahaa dar xooga badnaa Adama Traore, ho iga qabadhe goolayaha gacan ilo ku baxshay, laakiin inta kale kubad loo soo dhigay Van Dijk uu ku dhuftay, la balogareey. Kubad kale Diaz, celceliska Diaz kale hadduu si u dhufan lahaa gool eed. Salah wuxuu helay Liverpool unbelievable opportunity heleen, si kastay u dagaalameen ayagoo inta ku socda, inta ku socda leeba ciyaarta dhamaatay. Slot waa jilba jabsaday ciilka haye. Haddana Fulham waxaa god sii geliyay dhinaca goosha, waxay eegeen Kopiska taageerayaasha Liverpool Ancelottiga ee macangaga fariistaan, goosha dhankooda ay ku aadanaayeen. Waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, 2-2 ay kusoo ilaatay. Marka Liverpool si markii loo fiiriyay ayagoo 10 ciyaartooy ah, roos gool lagu yeeshay, roose qaateen, soo laabteen, gool lagu yeeshay, soo laabteen, waa natiijo fiican waay. Laakiin macalinka wuxuu ka niyad jabayaa kooxda sida Liverpool determined u aad guul inay gaaraan iyo sida u weerareen, unbelievable. Xitaa Harvey Elliott galabta la keenay, kubad u wareejiyay, birtii ag martay. Calaa taxal waa dadaaleen, laakiin meesha laba dhibcood ay ku lumeen. Ani inkastoo labadaas dhibcood problem ma arkay, sababta duruufta Liverpool ay galeen iyo sida u ciyaareen second halfka dambe, I will take it, that point waa qaadanaya Liverpool. Marka hadda soddon iyo waxay leeyihiin lix dhibcood ay leeyihiin.
Waxaa kusoo hartay kooxda aan shaqada rabin, Arsenal waaye. Arsenal haddana waxaa ku dhigtay kooxda isbuuc hore Fulham ku dhigtay, maantan Everton, koox idiin jaban, 102 kulan aa ka badisay. Maanta horaa sheegnay, si kastaa u ciqaabtiin, home away iska garaacdiin, waxaa rabtiin ka samaystiin, maanta idin ku dhigtay. War see rabtiin? Markee waxaa iga yaabshay markay ciyaarta soo ilaatay, wariyaha wuxuu dhahay Arsenal 16 kulan ciyaaraan, kala bar ma aysan guuleysan, kala barna waa mabadsha waa see waa 8 kun laa micnaha drop samaysan. Waxaa la aqbali karmaa eight games a drop samaysan micnaha, ama waa laka badi ama barbardhaca gasheen, weli barbardhaca too much eh. Arteta kooxda waxba kama qaban karin, saxa waxba kuma shaxaadi karin, inkastoo Bukayo Saka kubad sida lagu celshay xataa hadda ma fahmi karin. Pickford soo ku celshay, reflexiga waa lii ahayd. 13 darbo oo on target Arsenal sameeyeen, 75% kubadda haysteen, dhul iyo cira laga weeraray kooxda Everton, laakiin waa ugu talagaleen ba Everton oo boqdeen inkaas Emirates dhibic inay soo qaataan. Niyajab weyna Arteta kooxiisa haysto, performance ahaan ma liitaan, laakiin finishing ka xun. Marka 16 ciyaaro, sideed ciyaaro kamid a kala bar haddaad badin waase, Arsenal horyaal ma rabtiin nimayo, xaaladda waa idinku xuntahay saas heetee. Laakiin lix dhibcood ee Liverpool idinka sareysa, 30 dhibcood aa leedahay, inkastoo Liverpool ee game in hand hadday kulanka badiyaan xisaabta sagaal dhibcood idinku tagaysa. Laakiin galabtoo kalena badisaan Liverpool waa lagu dhegay. War badiya yaaqe, badiya, koox idin jabsan Everton weligana garaaci jirteen, badiya. Ma badin waaseen? Meesha waxaa ka atoore ee Chelsea Premier League ka atoore. Axadda I can't wait, ma sugan kari Chelsea oo qabanaysa. Waxaa ii muuqato kooxda maxaa la dhahaa Brentford oo shinida garoonkooda ku fiican, markay garoonkooda joogaan kugu shamuuma ma ahane, banaanka markay soo aadeen feeraha laga tumaa, oo weliba Stamford Bridge imaanayaan, oo ay Chelsea ku ogashay laba gool maalayacan inay ku siiso, oo ayagana kuu damaana qaadi karaan afar gool shabaq inay gaarsiiyaan, og yihiin haddee badiyaan hogaanka just two point Liverpool kaga henayso. Maxaa soo socdaa sugila? I can't wait Chelsea oo ciyaaraysa Axadda iyo waxay samayn karaan. Waa kulley waa sa ii muuqata Chelsea inay badanayso, laakiin haddii nin ku dhego waxaa isbuucana qayb ka noqonaysa isbuucii lugoysmada iyo khasaaraha. Reer Chelsea gambarkaa dhigateen galabta, hal dhagaxa laba shimbir ku disheen, hal gambara waxaa u dhigateen laba ciyaar oo isku waqti bilowdeen, Liverpoolna ku dhigteen ciyaarta. Taas waa idin ogay taageerayaasha Chelsea, Liverpool toos u fiirsanaysa feature matchka inay gambarka idin yaalla, tanna cabaar kadib remote-ka geenaysa. Meeqay mare, meeqay mare? Waaba Arsenal waaba ka horeysaba Liverpool, sababta Liverpool daqiiqada dib u dhacday, mar roose la qaatay, halfka hore daqiiqada lagu daray, haddana halfka dambene 9 daqiiqa lagu daray. Markay Arsenal dhamaatay waa geysteen Arsenal 0-0. Iga soo laaba meeshaan gambar iyo yaalla ragan ku haystaaye. Fulham se u dagaalama idinka ka darnida, laakiin maalinkaa beri badin waasiin. Maxaa isku sheeganaya nimanyo? Waxaa idin sheegay male. Palmer iyo Jackson iyo Madueke iyo Makuku iyo kulli ha kacaan, shaqadooda ha qabsaa. Maalinta berita waxaa waaye waa weliba xataa waxay ku fiicnaa galab inaa ciyaartiin oo 10 saac baro kale iska tuuritiin dhac, waxaa waa maqribkiisa u bilaadiin baashaalkiina ilaa waaya ka baryaa wadi lahayn. Laakiin hadda 8:30 ciyaaraysiin, markii Manchester derby soo ilaato qaraaxa dhacday kadib aa lidiin fariisanaa 8:30. Waxaa waaye nasiibkiina qabteen inaa hoob inaa badisiina idin rajeyna. Laakiin Premier League isbuucan isbuucii waxaa waaye lugoysmada waaye. Fulham weliba week horena waxay lugooyeen Liverpool, lugooyeen week hore Arsenal lugooyeen ee dabcan barbardhac ku celiyeen, isbuucan waxay lugooyeen Liverpool lugooyeen Fulham. Marka waxaa waaye macalin Silva kooxdiisa lugoysma u joogtaa, laba koox waaweyn celsheen oo ay ku dhageen, Liverpoolna ku dhageen, dhinaca kale tan ee Arsenal ku dhageen. Premier League galabta kulamada kala ciyaaray, Newcastle 4 gool 0 waxay kaga badiyeen Leicester ay ku baashaaleen. Alexander Isak hadda 20 gool calendar year ragga Newcastle soo maray, Alan Shearer rag badan lamid noqdo season 20 gool ka badan shabaqa gaarsiiyeen. Ipswich Town guul qaaliya gaareen, Wolves ay garaaceen laba gool halka kaga badan. Ipswich baryahan qaba qaraabay wadaan mase. Marka kulamadaas la ciyaaray. Dhankaas haddaan aadno Bundesliga Jarmalka, nimankii Bayern horyaalka laga badin laaya Mainz 05 u kala baxeen, 2 gool 0 la geeyay. Qaybaha dambe xitaa Leroy Sané gool shabaqa gaarsiiyey. Natiijadan waxay farxad gelisay Leverkusen iyo kooxdiisa Alonso oo ayagana 2 gool 0 ku badiyeen kulan away ahaayeen. Florian Wirtz xitaa shabaqu gaar, ninkaas celcelin ayaa waxaa laga reebay FIFPro 11 laga reebay, 11-ka ciyaartooy FIFA ugu fiicnaa Florian Wirtz laga reebay iyo Jamal Musiala aynaade ninkii ahaa Leroy Sané, ninkii ahaa inaade Lamine Yamal. Cadaalad darada ugu weyneed in labadaas laga reebo FIFA The Best. Saasay tahay Leverkusen guushan ay gaareen hadda waxay kaga dhigantahay daawadayaal waa soo imaadeen, 29 dhibcood ay leeyihiin. Bayern waxay leeyihiin 33 dhibcood. Horyaalkan min 14 kun la ciyaaray, farqigii afar dhibcood noqda. Marka Vincent Kompany madaxii guuldarada kugu dhacdo waa kana Leverkusen kugu soo dhawaatay Alonso. Italian Serie A haddii la aado, Atalanta horyaalka waa sii hogaamin doonaa, sababta ee waa badiyeen kulan dhib badan ee 1 gool 0 ku badiyeen, oo weliba ciyaarta ugu horeysa galabta la ciyaaray Serie A Talyaaniga ah Nicolo Zaniolo go'aamiyey. Gasperini kooxiisa wadada guuley kusoo laabtay. Marka haddii ay niyadjab kala kulmeen guuldaradii Real Madrid oo 3-2 garoonkooda kaga badisay, waxay ku ilaashteen ama ay ku iloobeen horyaalka inay badiyeen. Hadda afar dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Napoli. Napoli waa ciyaar hadda dhow, ciyaar waaba socotaa kulankooda Napoli Conte haddii guuleystaan waxa waa markaas waxay noqon doontaa in hal dhibic hoggaan kusoo laabo doon, laakiin another week waxay ahaan doontaa toddobaad kale iyo kooxdaas hogaamin doonta Atalanta.
Italian sarada hogaamin doonto. Marka ciyaarahaasa la ciyaaray, kulley sheekooyin kalena oona dhiman yihiin, laakiin hadalhaynta Premier League waxay tahay reer Chelsea oo hal dhagax laba shimbir ku dileen, hal gambara laba ciyaar ku qabateen. Liverpoolna ku dhigteen, Arsenal ku dhigteen. Berito iyo baashaalkiina sugan doonaa. Liverpool 2-2 waxay la galeen Fulham, Arsenal 0-0 waxay la galeen kooxda Everton. Marka muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.